Soomaalidu waxay tidhaahdaa nabiib haddaada maqasho waa nuucan oo kaleetood. Bal ninkan waxa uu ku hadlayo ila daawada.
Khadiijo Maxamed Diiriye, Allah u naxariisto. Urur Soomaali sababsatay. Urur Soomaali waa taqaaniin, niman xishooda maahan. Urur Soomaali niman xishooda maahan. Maamadii maanta biyo cambaahay wax ugu dareen qab. Urur Soomaali marka dad duqowshaha dila yaqaano oon iibaan iyo diin kale iyo horumar kale lahayn waa.
Horta maamo Khadiijo Maxamed Diiriye, Ilaahay jinnadii firdowsaha ka waraabiyo. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa casirkii ninkii dhinto cishihii nin baa ku sharaf sheegta. Nabiib haddii aada maqashana waa nuucan oo kaleetood, waa nuuca la yidhaahdo shayaadiinta, nuuca la yidhaahdo weeyaan. Horta Soomaaliduna waxay tidhaahdaa shaydaan wax habartiis caayo horta waa yahay. Ninkan aad aragteen waa nin beesha Xawaadle u dhashay oo bahdaare Mudulood ah, gadaal gadaalna Mudulood u soo gala, Hiraabna gadaal ugu sii abtirsada. Saami ahaan markii la yidhaahdo iyo wax qaadashana inuu nin Mudulooda yahay oo nin Hiraaba yahay ku qaata. Laakiin uqdada haysaa waxa ay tahay 24-ka saac waxa uu ka raaraca nimanka la yidhaahdo Hiraab. Laakiin maantay waa ka sii daray oo maamadii qadarteedu ay soo dhammaatay oo tii Alle u timiday ee dalka Soomaaliya intay safar uga baxday ku tagtay dalka Jabuuti, qadartu ay diyaaraddii dhexdeeda ku sii qabatay, qallinna ku gashay Jabuuti, ayuu wuxuu yidhi Irir Samaale ayaa biyo camba ah waxay ugu dareen sun. Biyaha cambaha malaha asigaa soo qasay oo garabka ka taagnaay baan u malaynayaa. Ilaan waxa ay cabtay sidou ku ogaaday? Adugu kaalay ii sheeg. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, niyow, sidaada horta marka aad nin weyn tahay, meesha adiga aad ka lafalafaysanaydo oo aad ku maqaraarufaydo ya laguma soo laabto ee horay ayaa loo sii socdaa. Waan arkayay waayada dhawaay niman Laylikasa la yidhaahdo ayaad saatan u leefleefayday. Laylikasana Daarooday u dhasheen, Daaroodkuna waa nimankii hal maalin beesha Xawaadle Sayid Maxamed Cabdulle Xasan meesha la yidhaahdo Cagadhiig 500 ee wiil ee Xawaadle ah webiga kaaga daray. Saamina kuma oggola dadka aad 24-ka saac saas uga laalaadana. Waa dadka adigoo Carto taagan ee wax saamiya Soomaalinimo ka soo waayey ku yidhi war nin Hawiyaa naqo oo nin Hiraaba naqo oo nin Mudulooda naqo oo sidaa abtirsiimo ku yeelo oo saami Mudulood la qaado. Waa dadkii ku yidhi yaa asaad cawaannimadaada dadkii wax kaa dhigay ee magaca Soomaaliyeed meel kaa siiyey ee in aad kooxaha la haybsooco iyo 0.5-ka inaad ku biirto dadkii kaa celshay ee dad inaad tahay kuu sheegay ayaa kaa fakala. Nacas laakiin dantiisa ma yaqaano. Nacas aan dantiisa aqoonin, dadnimadiisu meesha ay ku jirtana aan aqoon baa tahay. Laakiin war dhanna waxaan kuugu soo gabangabaynayaa, ma rabin inaan kula hadla aniga, laakiin waxaan kuugu soo gabangabaynayaa Khadiijo Maxamed Diiriye horta waqtigeedii baa inta ku dhammaaday. Irir Samaale iyo Hawiye iyo Hiraab midnana kursinaba kalama dhexeeyo oo xildhibaan uma aha, wasiirna uma ahan, waxna ay ka dishaanba kama dhexay karaanba. Waayo nin Hawiye ah, nin Daarood ah kursikiisa waxba ka soo geli maayaan. Qof 0.5 ah qof kaleetood kursigeeda waxba kama soo gelayaan. Irir Samaalana waxaa xaqiiq ah in aan wax dhaxsan karo haba yaraatee aysan jirin. Adigoo qarka u saaran, adigoo taagan Jabuuti oo qarka u saaran in aad 0.5-ka ku biirto, Soomaalina saamiyaad ka qaadatala Hawiye lagugu soo daray.
Oo Hiraab lagugu soo daray oo wiil Muduloodoo gabar Mudulood dhashay lagaa dhigay, asaa saamigii Muduloodaa wax lagaa siiyey. Maantana saami Muduloodaad qaadataa, saami Mudulood baad qaadataa oo nin Muduloodaad ku xisaabsantaa, waana dadka aad ka raaracdo. Waxaan ku leeyahay marka, waraadha, gadaal u xisaabtan baan ku leeyahay. Aniga warka dhan waa kuu gooye, gadaal u xisaabtan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa 12-ka xibnood neefkay iskula yaalliin, laakiin waxaa ku jirta laf aan la jebin bataatan, laf aan la jebin baa ku jirta. Haddaad nin wax garta ahaan lahayd, Mudulood, Hiraab, Hawiye, Irir, lafta aan la jebin bay kuu ahaan lahay, waayo waa middaa ku tiirsan tahay ood wax ku tahay.
Ma tahay qof ka raxsaday saacadaha badan ee shaqada? Ma kuu yaryahay dhaqaalaha kaa soo gala? Ma tahay hooyo ama aabe doonaya inay wakhtigooda xur u noqdaan? Doonaysaa adigoo gurigaaga jooga inaad samayso dhaqaale aan xad lahayn? Ma ku nooshahay waddamada North America sida Canada, Maraykanka iyo guud ahaan caalamka oo idil? Shirkadda afaraad ee ugu weyn waddanka Maraykanka oo ay hormuud ka tahay manajerad Sacdiil Xirsi ayaa waxay u baahan tahay shakhsiyaad ama wakiilo usii tafaariiqiya badeecooyinka ay soo saarto. Haddaba haddii aad u baahan tahay fursaddan ganacsi, fadlan la xiriir nambarka shaashadda kaaga muuqanayo.
Soo dhawow saaxib, aad baan kuu salaamayaa. Barasho wanaagsan. Shacabka Soomaaliyeedna sidaa ku arkaan. Waradinkana muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.